Wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu eegi doonaa safarka oo markaasi iyo sidoo kale socdaalka wafdiga culus ee magaalada Hargeysa yimid ee ka socda wadanka Mareykanka ee uu hogaaminayo taliyaha guud ee Afrika markaasi lagu magacaabo David Anderson. Safiirka xigeenka Mareykanka iyo Justin Davis ayaa iyaguna waxa ay markaasi yimaadeen magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana ay kulamo la qaateen madaxda Somaliland ee ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Safarkan iyo socdaalkan uu ku yimid taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa waxa uu markaasi kusoo beegmayaa hadalhayn muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay ka dhalatay ee ah in Mareykanka uu soo degayo Somaliland. Sidoo kale Mareykanka waqti xaadirkan uu markaasi wado in gebi ahaanba Somaliland uu soo caga dhigto, gaar ahaan madaarka markaasi Berbera iyo sidoo kale dekada weyn ee Berbera, si halkaasi saldhig uu uga samaysto. Waxaana markaasi iska soo dabdhacayay wufuudyo culus iyo kuwo qarsoon oo markaasi imanayay magaalada Hargeysa. Haddaba war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa gebi ahaanba lagu sheegay in safarkan iyo sidoo kale socdaalka wafdiga culus ee Mareykanka ka yimid ee hogaaminayay taliyaha guud ee ciidamada markaasi Mareykanka sidoo kale Africa ayaa waxaa markaas la tilmaamay inuu daarnaa indha-indheyn iyo sidoo kale in markaasi iskaashi dhanka ammaanka ah iyo sidoo kale wada shaqeynta Somaliland kala dhexeeya Mareykanka loo xoojin lahaa. Waxaana markaasi ay safarkoodu ahaa mid loo gelbiyey dhankaas iyo dekada Berbera, halkaasi oo saldhigga Berbera markaasi uu doonayay Mareykanka inuu ka samaysto, iyo sidoo kale guud ahaan in markaasi wafdigani ay indha-indheynayeen. Ayaa waxaa markaasi la tilmaamay in kani uu yahay mid markaasi hordhac u ah in Mareykanka si toos ah waqti xaadirkan ugu soo qalab qaatay in Somaliland markaasi uu soo dego, kadib markii siyaasadiisii midka ahayd ee Soomaaliya uu gebi ahaanba bedelay Mareykanka, oo hadda uu yahay Mareykanku mid markaasi Somaliland waqti xaadirkan garwaaqsaday madax banaanideeda, dowladnimadeeda iyo maamulkeeda khaaska ah. Wafdigu waxa uu aad u ammaanay dhismaha iyo sidoo kale maamulka ciidamada kala gedisan ee Somaliland, gaar ahaan militariga. Waxaa sidoo kale safarka markaasi wafdigu ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa qaabilaada culus u sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, General Nimcaan Gaxnuug. Waxaana sidoo kale ay la kulmeen saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Somaliland iyo guud ahaan ciidamada kala gedisan ee Somaliland, sida booliiska iyo ciidamada badda. Waxaana safarkani la sheegay inuu yahay mid gebi ahaanba markaasi muujinaya isbeddelka Mareykanka ku yimid dhanka markaasi guud ahaan Soomaaliya ee waqti xaadirka uu doonayo Mareykanka in xiriir cusub Somaliland uu la sameeyo. Arrinta aqoonsiga ayaa iyaduna aan meesha ka marnayn, oo markaasi Mareykanka muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha Kongareeska Mareykanka ay aad uga socotay biilka ah in Somaliland la aqoonsado, iyo sidoo kale Somaliland waqti xaadirkan in xaaladeeda markaasi dhanka aqoonsiga uu aad u fiican yahay, ee dowladaha Israa'iil iyo Taiwan iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ay yihiin kuwa markaasi dabada ka riixaya aqoonsigii Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, hore waxa uu sheegay bisha soo socotay December in ictiraafku uu imanayo. Dadka reer Somaliland waxa uu ahaa mid ku booriyey in ay noqdaan kuwa ay u diyaar garoobaan. Waxaana markaasi cadowga Somaliland ay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeysay mid ay aad uga naxeen arrimahaasi iyo guud ahaan safarka markaasi Mareykanka wafdiga culus uu usoo diray Somaliland. Waxaana arrinkani lagu tilmaami karaa inuu yahay guul weyn usoo hooyatay shacabka Somaliland iyo guud ahaan dadka reer Somaliland.
Waxaa maanta magaalo xeebeedda Berbera booqday wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Maraykanka oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada Africom ee dalka Maraykanka. Waxaanay indhaindheen ku soo mareen madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey la hadalhayey inuu Maraykanku ka dhigan doono saldhig military. Sidoo kale wafdigan ka socday dowladda Maraykanku waxa ay booqdeen islamarkaana indhaindhay ku tegeen dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera, halkaasoo ay u kurgaleen xaaladda halkaasi ku sugan tahay, iyagoo sidoo kale indhaindheen ku maray goobo kale oo istiraatiiji ah oo ku yaala magaalada xeebeedda Berbera. Wafdigan Maraykanka ayaa ka hor intii aanay tegin magaalada Berbera waxa ay kulan la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay ka wada hadleen xidhiidhka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankan oo ahaa mid muhiim ah, islamarkaana istiraatiijiyad gaar ah u leh Somaliland, ayaa waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, gaar ahaana dhinacyada amniga, xasiloonnida gobolka, ilaalinta danaha wadajirka ah ee labada dhinac ay ka leeyihiin gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland waxaa wafdiga Maraykanka la wadaagay doorka Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay nabadgelyada, xasiloonnida iyo adkaynta hanaanka dimuqraadiyadda ee gobolka. Waxaanu Madaxweyne Cirro hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland mudnaan gaar ah siinayso ilaalinta amniga xuduudaheeda, la dagaalanka kooxaha xagjirka ah, amniga marinbiyoodka caalamiga ah ee Gacanka Cadmeed. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa waxa uu isaguna xusay inay Somaliland ku taalo bogcad istaraatiiji ah oo muhiim u ah Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo weliba Geeska Afrika, isagoo tilmaamay taliyahani in muhiimadda Somaliland leedahay. Sidoo kale, safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka ayaa waxa uu Somaliland ku bogaadiyey doorka muhiimka ah ee ay ka qaadato ilaalinta nabadgelyada iyo weliba xasiloonnida gobolka. Waxaa sidoo kale uu xusay in amniga badda iyo siday Somaliland u leedahay awoodan ciidamo nidaamsan iyo weliba hannaan siyaasadeed oo xasiloon. Safiir ku-xigeenka Maraykanku waxa uu muujiyey in dowladda Maraykanku ay muhiimad gaara u aragto sii xoojinta wada shaqaynta dhinacyada amniga, horumarinta iyo weliba hay-adaha amniga iyo kobaca labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu sidoo kale, sida war-saxaafadeedkan lagu sheegay, uu hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland diyaar u tahay inay si buuxda ula shaqayso dowladda Maraykanka si loo adkeeyo amniga gobolka, lana xoojiyo khataraha iyo weliba ka hortagga sii kordhaysa ee gobolka ka taagan, gaar ahaana kuwa ka dhasha hirdanka quwadaha waaweyn ee marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, iyo weliba dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee kooxaha xasilooni darrada ka wada gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, Madaxweyne Ciro waxa uu muujiyey in ay jirto fursad ballaadhan oo labada dal ee Somaliland iyo Maraykanku, taas oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga difaaca, danaha dhaqaalaha, maalgashiga iyo weliba adeegyada muhiimka ah ee nolosha bulshada. Madaxweyne Ciro waxa uu wafdigan culus ee ka socday dowladda Maraykanka u caddeeyey inay Somaliland tahay saaxiib la isku hadlayn karo oo Maraykanku leeyahay oo ku yaala goobta ugu istaraatiijisan ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xusay in danaha amni iyo weliba kuwa istaraatiijiyadeed ee Maraykanku ka leeyahay gobolka Bariga Afrika inay si dhab ah ugu jiraan aqoonsiga Somaliland, maadaama Somaliland tahay dal leh nidaam dimuqraadiyadeed oo shaqaynaya, ciidamo qaran, mid amni oo sugan muddo ka badan 30 sannadood, iyo weliba goob muhiim u ah istaraatiijiyadda Maraykanka iyo weliba xasiloonida mandaqada Geeska Afrika. Kulankan ayaa waxaa ku soo gebagaboobay is-afgarad buuxa oo ku saabsan, islamarkaana ay gaadheen labada dhinac, iyadoo lagu xoojinayo iskaashiga amniga, kor u qaadista howlgallada istaraatiijiyadda, islamarkaana ay ka wada shaqaynayaan labada dhinac, waa Somaliland iyo Maraykanka, ee ilaalinta xasiloonida Badda Cas, amniga guud ee gobolka Geeska Afrika, si loo suurtogeliyo hannaan ku dhisan danwadaag iyo weliba iskaashi joogto ah oo midhodhal ah oo labada dhinac ay gaadhaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ee uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxweynaha Xuseen Dayr.